Duyuus niyo maxkamadda kuu sheegay.
Anigu wax ma shidi kare codka aad hadda kasoo lagu soo diray halkan ka dhex daar haddaad hayso mobilkii kale shaqa ku jira anigu.
Waan hayaa, waan dhex daari haddaan daara maxkamadda. Raalli adoo raalli, one minute.
Laba kelmadaa rabaa inaan dhaho.
Ooynayso maaragtay maxkamadda oo soo wacday.
Sug, sug, Maryam.
Waxay tiri weligay Maryan saa lay macaynay tiri nolosha inta aan noolaay sida maanta qolka Ayaanle laydu bahdilay oo Ayaanle u camiray weligay lay macaynay tiri ayadoo ooynayso wallaahi maxkamado.
Maryam.
Wallaahi Ayaanle bini aadan maaha, wallaahi bini aadan maaha.
Ayaanle iyo kan kala waaye magaciisa maxaa la dhahaa? Rio. Waxay ahaatabo horta qabyaalad hadday wax tarayso, Ayaanla wuxuu u hiili lahaa Maazim. Ninkii ku dhaarta waaye. Inuu Yurub oo dhan la maray Salmaan Ciise, Salmaan Tuug wejiga ani ii saaran inuu meel kasta la maray. Walaala, hadday qabyaalad wax tarayso, Maazina u xiili lahaa Ayaanle. Tuugoo taageeray, tuugoo hooyo ku horcaayay. Haddee maxaa la maamashiishiisa qabo hoosay joogta, anaa u deganaya.
Ah, yaa qabiil, yaa qabiil.
Asalaamu calaykum habrir.
Gabdhaha qabiil ku taageeraya ka hadlaya ani.
Gabdhuhu maba garanana bay yidhaahdeen.
Asalaamu calaykum habrir.
Ha, hadda qadku ma ku hagaagsay shishi?
Haa, raalli ahaada.
Codkaan kuu daraa maxkamadda, codkaan kuu daraa, codkaan kuu daraa maama Shushu aamus.
Maxamed soo saarya, ani waa deganaya. Maxamed soo saar.
Aamus.
Sala calee, dadkan horta TikTok miyay ku cusub yihiin? Waa iska wada dhex qaylinayaan. Midhmidh u hadla. Meeshan waa maxkamadii, ma aha meeshii caasha qurshida iyo basasha iyo toonta lagu gadayay ma aha. Qof qof ha u hadla nafisa waa midna qofka uu markuu hadlayo mid kale yuunu muudka ka soo bixin. Ma aha meelihii layska wada qayqaylinayay la wada hadlayay ma aha. Sala calee, ayna dawakhinina. Qof kasta markuu waqti baan siinayaa, kala suga hadalka. Sii daa dadana u dar codkaa, sii daa dadane. Dadane, dee maxaa qaldan? Sala calee.
Maxkamadda ma maqashaa codkaan daara adoo raalli haddaan daara codka.
Dee codka daar.
Maxamed Ilaahay garanay ummadiisa yaqaana. Anugu managa wax meesha lagu kala qaata, anugu managa weyn Soomaaliya.
Ninkan calacalaya.
Sug.
Hal mar ugu celi, haddana ugu celi.
Islaanta weyn oo amal malmal dhashay waa islaan kala kiciso weynaato waay oo Mombasa nimanka Kenyaatiga ay u kala kicisaa. Marka qofka videoga wasmada Ciise ii sheegay uu ka hayo waa malmal hooyadiisa, waa shishi, waa islaanta sodohda oo kala kicisada weynaatay. Aaminita waxa iskugu soo dhisayso maba aqaani ba aniga sababta iskugu soo dhisayso ma aqaani. Videoga qofka laga hayo waa shishi.
Sare Xasanay, waad soo qabsatay, isugu laabo. Ha dhamaysta hadalka, kadib waan kuu dhiibay. Haddaad doonayso waad hadal doontaa walaal, isugu laabo. Qof
Gabadhaa Saare Xasan ayadoo hadli rabtaa la tuuray. Video labada ku raaxsan aan kuu sheegay waa kan.
Isug, isug,
maxkamadda markuu cayna.
Sug, sug, sug. Wuxuu leeyahay cayda ha dhammaysto. Taa macnaheedu waxa weeye hadalka hooyada in la caayo dee raalli buu ka ahaa. Markaa waxaan garam garamka kan horta kani
Sax.
Qofkan horta Gabiley baan ka yimid dee buu leeyahay, laakiin Soomaaliba uma eka ninkan, waa Oromo. Waayo Gabiley anigaa ka yimi, weliba magaalada Wajaha la idhaa baan ka yimi. Haddeega gabdhaha waanu ixtiraamnaa, waxa weeye dumarka agteeda laguma caayo, waa qalad. Laakiin ninkani waa Oromo, waa waxa weeye waa rabbi saakhani deemi faraadhiiste nin dhuftay qabooji nin gargaartee weeye. Ninkani waa Oromo, waa Oromo ninkani, ma aha saxdi Gabileydii saxdii ma aha, yaa ma aha. Waayo hadduu ilma xalaal iyo Soomaali dhaba iyo reer Gabiley, hooyo Soomaaliyeed dee laguma dul caaye, raallinka marnaba kamuu noqdee. Tiidaa codka labaad.
Qofbaa Kusoo qorayso cousinkaaga waay. He is your cousin aa lagu dhah.
Ku soco, siidaa dadanoo, siidaa inaadeer.
Islaanta markay soo furtay Sahara gaarigan istaaga, okay, waan stop gareeyey. Markay soo kortay oo Saharadan gabadha Sahara soo kortay, macnaha wuu ku sii raaxaysanaya haddana.
Celi hal mar ugu celi, haddana ugu celi.
Ugu celi alle meesha, macnaha taa waxaa ugu celi.
Ka hadlaan rabaa gabadhan Aaminita lele waxay tiraa lacagaa layga qaatay.
Wuu ku sii
Okay, sida iyada noo sheegtay annaga wixii jira Ilaahay baa og, ma garan karno, laakiinse gabadhaas waxay tiraahday
Ayaana waxaa dhegeysanaysa quraan may ahaayeen macnaha?
Xigmadda, xigmadda, xigmadda.
Xikmadii aabaha maxaa waxaa dhegeysanaysa ma quraana? Quraan.
Waa Ilaahay yaqaan ummadiisa yaqaan.
Asaga meesha moderator ka haystaa maxkamadow. Waxaad dhegaysanayso ma qur'aan ba markay leedahay gabadha caayda maamada la caayay aad dhegaysanayso ma qur'aan baabay leedahay gabadha kale. Gabadhana waa la tuuraa. Saare meesha saaran, Saare gabadha waa la tuuraa maxkamadow.
War waxaan waa khaniis maxkamaddu, laakiin waxaan furin u farayna kan kale asaga, laakiin horta kan aan ka dhamaano adoo raalli ku soco maxkamaddu.
Waay. Maama Shiishe, hadda qadku waa ku hagaagan u malaynaya, soo maa?
Haa hooyo, wuu ii hagaagsan yahay hadda.
Ma geydid in lagu caayo, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, waa ku ixtiraamaya, soo dhawow. Ninkan anaa birta ka aslaya, ninkana birta anaa kala degaya. Qof kastoo isku daya inuu hooyooyinka Soomaaliyeed dhibaateeyo ama garab siiyo tuugta, anaa birta ka aslaya. Meesha maxkamadda wax kale umaynaan soo furan. Maxaad marka qolkan maxaa ku geeyey markaa? Salmaankaasaad tuuggii baad u tagteen, soo maa?
Haa, tuuggii gabdhaha iisoo sheergareeyay, tuuggii in lagu caddeeyo rabaa la yidhi. Anigana waxaa maba garanay, dhexdaan ka galay caayda, haba i caaya asaga, laakiin ninka ayaan la leeyahay waa la heli karaa miya? Oo haddaad wacatid waa heli kartaa miya? Oo waxaan ku weydiiyu yidhi, nimanka oon reerta addoomeyda ah uma meher bay ku qabteen, xaggee meherka joogaa? Waaba islaan la yaqaanee, waaba kane, lambarkeedaan ku siinaa haddaad doontid. Rabbiyaan ku dhaartee, nolosheeda wax saas ii caaya male, adduun iyo aqrana ma cafin. Hooyaan ahay, ayeeyaan ahay, wax ii qalma ma aha anoo xoolahii la qaatay in la ii caayo oo ninka tuuga soo i caayanayo, haddana nin dhan oo weyn qol soo furtay uu usii nacamleynayo. Taas hadda wax islaamnimada qabata ma ahan, bini'aadanimada qabata ma aha, dumarnimada qabata ma aha. Xishoodkii uu garan waayo, laakiin insha Allah biidnillahi kariim, haddaa xaq leeyahay oo aan xalaal ku dhashay, insha Allah biidnillahi kariim way kasoo baxaysaa hooyo.
Tan yare aanu ilmaadeerka nahay ee le Star ayaa la xaal buu bixiyey, ayaa la waa sidan, ayaa la waa waxa weeye, waa orom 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 dhalay wey, dhaqanna ma laha. Waxaa noocaas excuse inaad haw samayna. Ninkani waa dayus, bidaarta weyn, bidaarteenu weyn waa dayus. Wuxuu raalli ka noqday in hooyadii oo kale dushiisa lagu caayo ayuu raalli ka noqday. Excusekan aad u samaynaysaan joojiya. Iyo waa raaligelin buu ka bixiyey. Hadduu raaligelin ka bixinayo, marka hore muxuu ogolaaday? Anigu haddaan halkaa maanta qof intaas soo saaro hooyo lagu igu dul caayo oo weliba saaniyad lagu sheega tumata, haddaan u daayo de aniga kiiska aniga raalli baan ka ahay. Waxaad inoogu sheekaynaysaan eega. Ayaale waa sheekh, ayaale waa uu raaligelin buu ka bixiyey, badhadhaq iyo tadhadhaq wey, orom wey, weliba dhaqan Gabileyna ma laha. Waa qolobadii ka timiday meelaha Oromada iyo meelahaas ka yimid. Ninkani Soomaali ma aha, ninkani Soomaali ma ahee, waa orom wey, waa iska sheegtaa Gebile. Ninkan Baabul iyo meelahaas qolooyinkan beeraha qodob buu ahaa, quti buu ahaa. Miyaad arkayn siduu u fadhiyo qaab xumadiisa? Miyaad arkayn suudharkan iyo waxaan uu iska dul xidhxidhay? Miyaad arkayn? Ninkani waa orom. Oromaduna ma kala jecla haddii hooyo lacaayo iyo haddii aabba lacaayo, ma kala jecla. Waa ninkaa bidaarta weyn leh, waa ninkaa indhaha dee naqnaqsan leh wey, waa ninkan markaa waa orom, waa oromo wey. Siida shiishi dhamaysta habarya.
Marka habaryaro macaano, intaas ani kusoo gabagabeynaa warkeyga. Raadintiisa kama joogsanayno insha Allah, meel walbaa uga dabagelaynaa. Xoolaheena intuu qaatay caay noogu daray, hablihii oo dhan wada caayay, xataa qof aanu caynin ma jirto. Xataa inta qof ee soo fuushay gacantiisa asagaa ku haysta, marna wuu dejinayaa, marna wuu soo saarayaa. Caayada qolka ninka usoo furtayaana mas-uul ka ah. Intaasaan uga baxaya hooy macaan, adigana kheyr Allah ku siiyo.
Dadku ma oga baan u malaynayaa, waxaa soo baxay group ragga iyo dumar isku jira oo ka faa'iideysta, yidhaahda dadka waan idin dhoofinayna, dabadeetna lacagaha ka qaata. Waa rag iyo dumar, maaha rag keliya maaha, xataa dumar baa ku jira. Hooyadan Shiishi Kenyay joogtaa. Ninbaa wuxuu kaga cunay, wiilkaagan kuu dhoofinaya buu lacag kaga cunay. Iyadoo keliya lama dhicin, rag dad badan baa la dhacay. Iminka weliba Maxamed baa halkan isaguna jooga, baa isaga la dhacay. Dhowr dumaraasaa lacag lagaga dhacay. Kanadaan idin geynayaa, ofiis yalmaad idiin soo saaraya. Marka yarku ayaan la qolkiisa keenay, waa ninkii dhacay maamashiishii lacagta ka dhacay. Ciisa la yidhaa, waa tuug. Marka markii fideogiisii la keenay bay qalbadu ka jabtay. Sawirkaaga dhabtaa la keeni maayo buu islahaa, laakiin video baa laga duubay maalin lacag la siinayay. Fideogii maalintii la keenay buu caydan bilaabay. Marka markii hore muu caytame, maalin alla maalintii Shiishi ay fideogii laga keenay ee laga soo duubay, maalintaasoo caydo ninkani bilaabay. Yaa hadlayaan siyaa Fawsiya mise Maryam?
Anigaa raba inaan hadlo.
Maxamed aniga habre, aniga ituur, Maxamed soo saar mac.
Waxaa kuu sheegayaa Ayaanle keli ma ahan qolalka lagugu dulminaayo.
Hoos ayuu joogaa.
Waxaa ka mid ah Rio Today, waxaa ka mid ah nin awoowe la dhaho. Nimankaasna wayba kasii daran yihiin Ayaanle, runta haddii la sheego.
Waa niman aad u xun. Weliba Rio Today waa ninka ugu xun oo ninka tuuga hoosta ku haysta. Waa nin UK degan. Waxaana rabnaa maxkamadda sawirada Rio inaa noo soo saartay dadka u arkaan.
Ka yare awowo wata waxaa nacaybka ku beeray in dumarka la naco oo weliba hooyooyinka single motherka la aad loo aflagaadeeyo. Odayga dhukuranaya Yaasiin laydhaa baa ku beeray yarkaa. Yarkaasi berigii hore nin deeska caadiya buu ahaa ka yare, laakiin waxaa nacaybka iyo dumarka single motherka in la maaga ku beero cuqdada geliyey odaygii dhihi jiray Yaasiin ee bidaarta lahaa ee robotka ahaa ee Marookiya meelaha la taga dhihi jiray ee diyaaradda qaldan raacay. Kaas weeye ka yar awow cidda nacaybka ku beerta. Yaasiin waa saddex, waa waxa weeye waa toddob, waa 66 jir wey. Muuse Biixi bay isku daayihiin. Muuse waa madaxweyne, isaguna waa kaa TikToka ka niikinaya. Waa eeg adduun khasaare, cimri khasaare wey. Muuse waa kaa diyaaraduhu raacaya. Anaga madaxweynaha iyagu diyaaraduhu raacaa oo wax joornaal buu ku dhex akhristaa adii oo kale wey. Isaguna waa ka TikTok nala jooga, isagoo beishina ayuu halkan nagala jaasaa. Marka adduunku waa la kala tegay orodse maaha. Subxaanaka yaa cadi. Aad iyo
Haye hooyo, hoosaan idinka dhegeysanaa aniga Maxamed soo saara.
waay Habar yaroo ku salaamaya aad iyo aad.
Haye hooyo Macaan, shukran.
Aad iyo aad. Uma qalantid cay iyo aflagaado, uma qalantid. Allah ku barakeeyo hooyo. Isna ilaali qolalka tegaysa, iska ilaali.
Aamiin hooyo macaan, aamiin. Haye hooyo.
Hay.
Maxkamadda waxaa ku raacaysaa maamada. Horta waan ka xunnahay wixii lagu sheegay, laakiin qolkaas ninkan uu leeyahay, ninkan moderatorke, wallahi maxkamadda kor baan saarnay, ilin baa iga imaatay. Macnaha sida u caayay maamada, ninkana uu uga jiibinayo. Weliba cod saddexaad baa jira, macnaha had gaari aan wadan aan kuu sii doona uu ninkan raalli oga yahay. Waxaad igu daran macnaha dumar meesha fadhida waxay leedahay ku soo celi ama caydeedi tu meesha aaminata waxay leedahay ku soo celi, bal igu soo celi, igu soo celi bay leedahay. Macnaha caayda maamada igu soo celi. Wuxuuna ku handoon macnaha sheeg maamada inay madow fuuleen oo madow ka zinaysteen. Macnaha rag madow waay, madow wax laata Soomaali ma maxkamadow. Marka ninkan ereygu say wallahi waa wax laga danqado, waana wax macnaha ninkan barta uu joogo macnaha lagu kala jaro. Marka run kuu sheego waa ku salaam maxkamadow.
Naadir waa kaa qaaday, soo dhow. Shaashadda inoo garaaca, shaashadda garaaca.
Maxkamadda waxaan kusii darayaa, anaa kusii daraya, anigana waa muda idin sii galaa. Yo, maxkamadda horta waa hawl wanaagsan haysaa, maasha Allah, ilaah khayr ha ku siiyo, laakiin dadka inta soo koraan difaaca iyagana maxkamadda noo soo saar. Qof baa iska qiiraysanaya meeshaan soo koraa ayaa la qof fiican oo ah.
Anigu ma anigu ma waxaan aqaan Anigu qabiil iyo waxaa miyaan aqaan? Hadday xaggan waqooyiga xaggayga hadday soo gasho reexa weyn baan noqonaya, xagga kale hadday toqono waa Abgaal baan noqonaya.
Yep.
Subxaanaka yaa meel unuka le waaye kolba nin baa jabaana.
Unuka leewaay. Ha socota sheekada, ha socota sheekada. Ninkan indhaha firinfir kale ee gafuurka xuna oromkaana sheekadiisa hala wado. Oromkaana responsibility ka ah waxa haddii dad intaad soo wada gurigaaga keentid, dadkana gurigaaga ay dad ku dilaan, adigaa responsibility ka ah. Adiga weliba waxba ka dhihin adaa dadkan keenoo qariye wuu ka koobinayay ninka ha dhamaysta sheekadiisa ula. Marka oromkan iyo balaayo tuuga tuugiisaba ani sheekadaas maana ogeyn. Labadaba ha lagu socdo, special oromkana hadda muhiimada taha kaawaaba tuug fahmaysaa, ma qarsooro kaawaa maalin maalin waa la heli doonaa. Laakiin ninka inta uu meel soo koro hooyo da ah oo la dhacay oo xanuun haayo hala caaya dhaha dhegaysanaya damiir la'aan ah, aniga ahaan ma fahmin taa. Weliba dadka soo koraayo haddana dhahay waxaa ahay hebel ayaa la qof fiican waay saana ahay dhahay kuwa in maxkamadda la keeno ubaa maxkamadda kusii salaamaya insha Allah muuda kusii jiraa ku socda.
Waay. Aad iyo aad. Waay.
Garbaash wada.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Maxkamadda waa ku salaam walaal. Xalim ani meesha waa joogay. Yarkan ayaana la dhaho qaladka weyn asaa saarinaa, and the reason being qol kale a laga soo buriyey Salmaanka ninka tuugga ah. Fawziye way joogta, gabdhaha dhan way joogeen. Qol kalea laga soo buriyey. Yarka wuxuu ku dhahay, waxaan ku dhahay last timeka ha ii imaan qolkeyga, waryaa igaga tag. Wuu soo cararay, ayaanlaha qolkuu saarnaa wuu difaacayay, wuxuu ku dhaaranayay Salmaan sawirka uu wato iyo yarka Hargeysa jooga sawirka uu wato, yarka Hargeysa jooga inuu ku qaraabanayo uu fiisraadis uu yahay, uu ma aragtay Salmaan ku arkay Sweden oo intaasoo lacagay isbeendigareeyeen oo naag Holland joogta 22,000 social services iyo balaayo ilmo ka qaadan rabtay lacag ka dhiibay. 3000 muxuu dhahay dollars a day a night iga bixisay, shan gaariyaan kireysay. Gabdhaha Maryan iyo Kulli gabdhaha dhan wuu caayay, laakiin maamada markuu caynayay, gabdhaha markuu caynayay, annaga caadi gabar iska celin kartaa meeshay joogaan, ayaga maaragtay difaacayay. Laakiin markuu maamada caynayay, yacni Ayaanle he was supporting him. Wuxuu dhahay haa hay maxaa la dhahayay, maxay tiri, maxay samaysay? Si fiican may raaxada u taqaanaa, war waaba islaan waalane, war waaba saane. Yacni hadda adi qolkaada markii la soo kale qofku maaragtay isku dayda inay caytanto waa tuurtaa, markii qolkaada laga dhex buuqo waa tuurtaa, because of you the markino maxaa la yacni ugu talagal u sameeyey. Xalay gabara u soo qabsatay, xitaa gabdhaha way marqaati furi karaan, ay tiri wallaahi tomorrow qolaan kaasoo furanaa haddii hooyo dambe iyo gabar dambe qolkaaga lagu caayo. Ma fahanti? Stillna wuu qoslaayay, wuuna diyaaruna u ahay in maaragtay maamada si xun loo caayo oo loo bahdiliyeeyo oo yacni cirdigeeda lagu ciyaaro. And there is no a man, ma ugu wici karna nin kaas, nin ma ahan. Si kasta qofka biniaadanka dulmanaha ah lacaga laga dhacay, nin kalaa soo koray Maxamed la dhaho, xitaa La caynaya, especially hooyada oo Shuushi, wuu caytamaya, wuuna la yacni taageero weyn u ahay. Intaasaa markhaati u hayn annaga dhan, waana mahadsantihiin.
Waay.
Martii dambe waxaan oo celiyey, ma taqaannaa Aniso gabadha hareerdheesaa tiri nintaas caysay ma martaas wuu cararay, qolka ayaa la cararay. Aniso waa taqaanaa maano?
Aniisada reer Hargeysa waa tee?
Maxaa u qornaa Anise? Saasaa u qorneed, ma aqaana. Foosiya tasaabax, Anise maxaa u qornaa baay?
Ise waa gabadha Sweden joogta oo maasha Allah gabadhaasa aad u canaanatay. Waxa ugu Aniisa u raaca ma aqaan, laakiin Aniisa u qoran Sweden joogto. Waxay tiri ilma adeeraan nahnay, ayadaa ku qeelisay, tuugina naga celisay, ayaanana ayadaa canaanatay.
Aniise Garawaa ma aha dee.
Hadda mid kalaa rabaa, sorry, inaan ku darsado. Waxaa caddeen oo ka keentaa ninkan Ayaala la dhaho.
Iyada waay Maxkamadda ayada waay, gabadha hadda sheedaysa waay.
Haa. Ma aha Ma taas waa Eritrean ma Soomaali ma.
Haa, Maryam. Ninka Ayaala la dhaho. Ninka
Ninkan mafiyuuskii baa la galay markaa ninkan, mise haddaa la soo eriyay? Markaa anigu waxaan imika sheeke ku hayaa ayaa le gabadh baa Turkiga geynaysay maadaama uu bidaar weyn leeyahay, oo gabadh baa ayuuta u gashay baa la leeyahay. Markaa gabadhii baa ku booday, isaguna ma garanaysaa labadan sanadooda imika u dambeeyayba koofidan uu xidhnaa cuqdad buu ka qaaday. Subaxdii markuu muraayadda isku eego de waa naxayaa, ma garanaysaa, subxaanaka yacni meesha tima kuma yaalla, maadaama tima loo ballan qaaday timihii haddii loo dee waa kaa dumarkiiba ku soo kala qabtayba. Innaa lillaah, hawshu meel adag bay gaadhay sanad yaa.
Maxkamadda ninkan tuuga wuxuu caddeeyey, uu dhahay Hargeysa maalinkii waxaan kala soo bixi jiray maxaan ku yidhaahdaa Dahabshiil $300,000. Waa liga yaabay, waa la ixiray. Waxaa la yidhi waxaasoo lacaga intay ka keentay, millions dollars baa ka bixin jiray akoonka. Maxaan ku dhahay, Somaliland aa liigu xiray, waxaasuu ka daldalaya. Kadibna Ayaanlana wuxuu dhahay waa run, waa run, uu ka jiibinaya, wuuna ka sheegay Ayaanla qolkiisa in ninkan Sweden ugu imaaday, ay isku arkeen uu ninkan lacaga badan watay, uu millionairena yahay ninka tuuga. Anaa waxaan ku yidhi hadduu millionaire yahay muxuu TikTok uga tuugsano dumarka ugu dhacaa TikTok? Hadduu millionaire yahay maxaa millionaire TikTok keenay? Marka way is ogyihiin. Ani Ayaanana waxaa ogahay ninkan inuu si toos u arkay, uu aqoon u leeyahay buuxdo.
Waxba shaqa iskuma laha, laakiin in camirashadii dee inuu fiisku la galay baa laga yaabaa. Shaqa iskuma laha, waayo xalay baa iskugu horreysay baa laga yaabaa, ama wiigan unbay dee kolley is arkeen. Inuu siidhi baa laga yaabaa meesha qolka ku yar kale kacso, laakiin qalad weyn buu galay oo ahayd dee in dumarkii hooyooyin lagu dulcaayo, saaniyiin lagu sheego, uu iska qosqoslay isaguna. Sharaftaada fiyuusa ku bedelani, wax kala si kalaa dadka ugu yeedhan kartaa oo aad magarasa brograamyaad u qaban kartaa, waxyaabo kaloo ka wanaagsan, laakiin marnaba hooyada oo kale in lagugu caayo cirdigeeda iyo sharafteeda dee lagu ciyaaro, dee fiyuus ha ka raadinin, waa qalad, waa gudnimo.
Runta wallahi waa runta. Waxaa daawan jirtay 10 ruux, wallahi waa runta, 10 ruux waxaa daawan jirtay. Qaladka waxaa keen markuu ninka keensaday ayaa qolkiis wuxuu gaaray 50 iyo 60 intaa bes.
Wuxuu alla ninka wuxuu u gatay waa fuse maxkamadda, wax kale muu gadan. Wallahi wabillahi tallahi, maamada hooyada loo caayay oo weyn waana ooyada meesha jooga maxkamadda.
Maxkamadda waxaa la yaabay ninkii wuxuu sameynaa mataqaanaa, wuu caaytamaa. Horta ninka inuu waalan yahay umaleeyaani. Wuu caaytamaa, wuu aamusa, wuxuu leeyahay, war Ilaahay ka cabsada. Haddana asile waaya, Ilaahay ka cabsada, caaytinta ma fiicno. Filinta Ajayaa soo xasuustay oo labada qof dhex jirta.
Haa, marka laysku gogo'on buu leeyahay Ilaahay ka cabsada.
May, wuu caaytama, wuu caaytama, wuu caaytama, wuu aamusa moota muudoo dale. Haddana qof talaa soo baxaya, wuxuu leeyahay, war Ilaahay ka cabsada, caaytinta ma fiicno, in lays caayo ma fiicno, qofta caaytintaba tuur asile haddana dhahayo. Waa Salmaan. Ani mustaxiil haddaan fiiriyo ninkaas wuxuu rabaa inuu anatana waalow rabaa, ma fahanta? Asaa waalan anatoona waali rabaa.
Haa, waana idin caayaya, wuxuuna leeyahay Ilaahay ka baqa.
Hadda ninta nacaayhaya maba ahaba maxkamado, haddana Ilaahay ka cabsada dholdhooya.
Dee nin xanuunsan baad eryanaysaan, ma la isdhihi karaa markaa nin bir hore baa xisaabtiisii la laabay?
Fiidiyooda anaa kuu soo diraayo maxkamadda, waa haya. Anaa haya, waa kuu soo diray asoo caytama iyo asoo haddana dhaha daqiiqada isku bedela, daqiiqad daqiiqada waa caytama. Filimka Ajay yaa fiirsaday akhay, film Ajay waxaa jira, film Ajay waxaa jira marna uu fiican yahay, marna uu waalan yahay.
Alla, ilin baa iga timid. Marya waxa ugu daran wuxuu ku leeyahay caydu waa ceeb. Waa maruu dadkii caayay, hooyooyinkii caayay, waa intuu wuxuu ku leeyahay caydu waa ceeb, Ilaahay ka cabsada. Waryaa Ilaahay yaqaan. Alla, maxaa yaabay.
Adigu midda kale, Safiya, ninkan darbiyada sigaarka ka guranaya aad soo dilatin muxuu ahaa? Adigu ma meyd baad doonaysa in lagu soo dilo? Inaa lilah.
Walaalo, me horta waxa laygu naxdinta badneed markii laysoo waxaan sugay in la dhaho war ma kuu sheegaa, waan soo jugjugeen aan sugayay moogta. Anaaba daalac la yidhaacd, naamiyaad waalan tahayey, na waa maxay ninkaa noo soo dirtay?
Maxkamadda, sawirada noo saar dee, sawirada Riyo noo saar, naga deji ninkaane.
Inaa lilah wa inaa ilaahi raji. May, waa lagu celcelinaa labadooda in lagu.